Waa kan waxaan ku leeyahay warqadaha ninkaa Puntland jooga ee siyaasiga 24/7 adigu kugu mashquulsan yahay. 10 warqadoodu qorayaa, deegaankaagii dalkaagii sheeganaya. Ninkaan laalaanta qoriyuu wataa, dalkaagii sheega. What's the difference? Wayna isla shaqaystaan. Ha, marka dadka 26-ka sano dhisan ee waxaan ku leeyahay school free dadkoodii u samayn, oo waxaan ku leeyahay xataa cadaalad dhex oolin, oo waxaan ku leeyahay saddex nin oo ilmaadeera ay ma aragta meeshaan ayuuto camal ugu jiraan, oo dadkii xataa la dulmaayo, oo waxaan ku leeyahay qabiilada kale xataa oo Majarteenka dhexdiisa xataa leeyahay waa khayraad intaan ku dhex maqlay la yasaayo. Waxaan ku leeyahay dadkii, waxaan ku leeyahay la baabi'inaayo, dadka waxba loo qabanayn, dalkii waxba loo qabanayn, ciidankii waxaan ku leeyahay 26 sano kadib, nearly 30 years, ciidanka waxaan ku leeyahay loo baahaynayo, loo qaaraamayo, oo standing army quwadle uuna jirin, oo jufadan Jimcaale ciidankiisa uu meesha la fadhiyo, ninka Asad Diyaano ciidankiisa meesha la fadhiyo. Waxaan ku leeyahay waxaasoo dhan waa ujeedaa. Dowlad ma aha waxan, waa afar xabo maafiya ah oo meeshaan markay timaado canshuurta ka qaadata, guryana Dubay iyo Zambia kasoo dhisato. Waxaanay waa mafia group, ma garata? Waa dad ay shisheeyo ku shaqaystaan, waa dowlado ma arkin oo jabhadihii wadanka dudumiyey waaye. Mar qof wadankiisi dhammaan dudumiye adig sharaf ka sugaysaa? Remote-kaa loo haayaa, saasaa remote-ka Imaaraadka, Etoobiya iyo waa dad masaakiino balqay inta loo tuuro dadkooda soo baabi'i la dhowrgala ah. Ma fahante? Naagtaa naag waxaa waaye hadalkeeda cid uga walaal uga xishoota maa. Ma fahante? Idinka haddaa baqdaan oo dad aad caabudaan oo no, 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 walaal, wadan xoraan joogaa, I speak xornimaan ku hadlaa. Ma fahante? Ha, aada weyn. Marka soo qabsada, soo qabsada. Aniga SSC Khaatumo ahay, danta SSC Khaatumo meesha u fadhiya. Marka dadka shaashadaha naasaha ku garaacaye calanka Sierra Leone wata, at least calan soo samayso, at least be creative, create your own calan. Calankaas anaga gabar Dhulbaantaa noo samaysay, ya astaanteenuu leeyahy. Adna mid islaameeda soo xadaysaa, waddan dhan oo Sierra Leone la dhaa calan ka soo xaday. You don't even have that talent to create your own calan and flag. Waa kaa calankeena astaanteena leh, maaragta, quruxda badan leh. Marka wadan kale calan kasoo xaday, markaas aan rabtaa inaa ila hadashay calan xuno oo muxuu ahaa wadan aa kasoo qaadatay. Ma fahanta? You absolutely have no talent. Wax aad dadka kusoo kordhisaanna ma laha, aan nacayb iyo munaafaqnimo iyo qofka maaragtay dhabarka ka tooga iyo siyaasi. Ani waxaa u aqaanaa ninka wax hagaajiya. Siyaasi waa ninka la yiraahdo Cabdiqaadir Cadow Firdhiye, waa siyaasi, waa ninkaas deegaankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa wax taraya. Laakiin nin waxaan ku leeyahay dadkiisii baabi'inaayo oo deegaankiisii baabi'inaayo oo munaafiqnimo siyaasi loo bedelay. Munaafiqnimo dee siyaasi ma waa munaafiq. Ma fahantay? Marka insha Allah calankan xune ee Sierra Leone meeshaan shaashadan saarsaaran, shaashada naasaa isaga gargaraaca. Ma fahamtay? 26 sano you supposed to have school free, jaamacado free, cisbitaalo free, wadooyin, dhalinyaradaadana ma tahriibi lahayd, ma garata? Marka 26 years later maxaa haysaa? 33 sano kadib maxay hayaan? Nothing. Afar nin unbaa taajiraysa. Laalaantana waa lamid, afar nin unbaa taajiriin ah. Hadda meelahan dagaalka ka dhacaya fiirsa u egyihiin, Qorlugudaasa u egtahay. Maalinta ugu horreysa arka waaba naxayba. What is this? 34 sanaa lagu leeyahay dowlad baanu nahay, laami male. Dadka waaba naxay, waxaa u malaysaaba jaxiimo iyo haawiye inay kasoo dhex baxeen. Dad wada saa u wada suluugsanoo bismillaah, xataa qaxootiya dadka noocaas u kuma noola. Kuwaana waa lamid, afar nin unbaa meeshaan oo jaba ka taajiraysa oo maaragtay maalinba marba tarahayga marba maaragtay, laakiin dadka iyo dalka cidna waxba uma qabtaan. Dowladnimada laguu sheegaya hadda 34-ta sano ka dhisnayd waa ujeedaa. Xataa reer Ceergaaba kuwii Habaryoonisti ee teendhooyinka ag fadhiyaan 34 sano kadib maxaa aaw dadkaagi? Maxaa wax usiin la-da? Aaway lacagtii? Ma fahantay? Marka laba jabaadoodoo falaago oo good for nothing ah. Raxaa anaga cashar naga bartaa idin. Dowladnimo hadaa rabtid waa dowladda dadkeeda iyo deegaankeeda u shaqeynaysa, cid kalena ku mashquulsanayn. Laakiin dowlado dad u dhisanba hebel baa qabsaday miyaa dowladda intaana kun lacagta uu hadda Farmaajo ku riday ninkaaneti Dani laguu sheegayo, ceelal iyo adduun iyo wadanka dhan ku qurxin lahaa, jaamacado iyo adduun ku samayn lahaa. 60 milyan oo cashuurtii dadka intuu qaado yiri ha qoryo iyo xabado iyo ninkaas Daarood meesha inaan kasoo rido ha keliya meesha u socdaa. Hawiyow soo kacaay, Hawiyow istaagay, Isaaqow soo kacow, ba-ayay, hoogay. Maanta wuxuu rabaa ani inuu iiga sheekeeyo Daarood iyo Harti. Bullshit.
Ar waxa waaye waxaan ummadda ka qabta. Hey, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Nimco Ducaale, iyo waran Naciimo Ducaale. Iyo waran.
Haa Walaal, soo dhawow. Haa, nabad walaal, fiican.
Tabliiq baa waday miya?
Reer SSC Khaatumo maa tahay?
Puntland.
Haa, Puntland, okay. Maxaan kaa caawiyaa?
Maxuu mawduucu yahay dee? Maxaa ma dukaan baa
Mawduuca dee labada cadow aan leenahay SSC Khaatumo ee cadowga siyaasadda ee Puntland iyo Somaliland laga sheekeynaya.
Aniga ma ka hadli karaa sidaan waxaan raba mawduucaas?
Iyo Deni inuu sheeganayo deega dee walaal, munaafiqnimo ma dhegaysan kara walaal. Jabhad baa kusoo korisay nabaday marka. Dad jabhadaha kusoo koray oo waxaan ku leeyahay guryahooda nacaybka Soomaalinimo iyo loogu soo dhigay. Aniga I don't have time for you guys, walaal. Ma fahantay? Ilmaha jabhadda cay, aflagaado iyo been.
Asalaamu calaykum, Naciim Ducaale.
Calaykum salaam walaal, ii warsaati salaam walaal, ii warsaati.
Nabad, alxamdulilah, satana.
Aa, nabad walaal. Deni isu soo qaawiye, Deni isu soo qaawiye.
Wallaahi anigu waxyaabaha qaar maaragtay, they make my day, ma garat?
Sax.
It makes me even more happier.
Aniga hadda I Dad badan oo aniga eryan jiray maanta ruuxaygu buuxsamay.
Tell you the reason why.
Naciim waxaa noo sheegaysa waa qabiil un.
Waa ugu dheeraysaa, ma soo rujuuceen wax ma garatadii?
Wallahi luuqaygu wuu buuxsamay, luuqaygu wuu buuxsamay dheheen hadda arag, hadda arag.
Aan ku warramo. Horta kuwan hadda kiinoo yimid kale waxbaan kama maqan, laakiinse dadkani waa dad yacni bilaa kalsooni ah oo kalsooni xumo weyn ay ka muuqato lagu soo koriyey. Markay noqoto dadka is hayaan ee sida dhabta isu hayaan, xitaa dhinacoodayna xoolaha u daaqsiisan geysan karin oo colaadda xun ka dhaxayso. Waa reero ay deris yihiin oo Hawiye ah oo maaragtay weliba jifooyin iyo reer ma garat. Indhaha way ka laliyaan, Ilaahay amarkiisa waxba ma oran karaan, way ka baqaan, ma soo hadal qaadaan. Haddii xitaa dad deegaanka SS, maxaa la dhahay, Puntland ka tirsan ay reerahaas isku dhacaan, xitaa waxay sameeyaan raaligelinay bixiyaan. Dhacdo kasta iyo wax kastoo loo geysto waxay dhahaan nabadda Mudug baa ka muhiimsan. Nabadna kuma noola, way ka qaxeen. Yacni waxaa cajiiba marka Soomaalida waxay dhahdaa caado waxaa ka jirta dadkaas ay leeyihiin oo ah kal xishooto ma lehe, kal baqday leeyihiin. Ma xishoodaan, xishoodka ma yaqaanaan, ka baqaan oo keliya. Ninkii ka baqaan bayna ka haybaystaan oo ka xishoodaan, cid kale oo ay ka xishoonayaan ma jirto. Waana dhaqan aad u foolxun oo qofka maaragtay weliba dadka maaragtay yacni kalsoonidoodu liidato ay leeyihiin oo lagu yaqaano. Tan haddeerto ninkani wuxuu ku hadaaqay hadalladiisa ka soo yeeray Deni ah ee gabadha yar u jawaabtay, gabadha wasiiradda ah. Dowladda SSC Khaatumana runaantu way ku sugtay mowqifkaas inay qaadatay. Mowqif cajiiba buu ahaa in maaragtay yacni wasiir gabadhaas sharafta badan ee aqoon-yahamada ah ee kartida badan in loo diro la yidhaahdo mulaaxa u jawaab. Maantii waxay ahayd maaragtay yacni go'aan aad u wanaagsan buu ahaa. Laakiin arrinkan wuxuu soo dhaweynayaa, mataqaanaa, arrinkan waxaa jira aayad Qur'aan uu Ilaahay ku leeyahay: wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Waxaa jira waxaad jeclaatid oo laga yaabo inuusan khayr kuugu jirin, waxaad karaxsanaysid oo waxaa jira laga yaabo inuu khayr kuugu jiro. Arrinkan dadka qaar waxaa laga yaabaa inay maaragtay ay karaxsanayaan ama ay ka xun yihiin, laakiin anigu khayr badan baan ka dhex arkaa oo ah yacni xanuunkii, boqdigii, dagaalkii, xumaantii, edabdarradii, lugooyadii lala damacsanaa SSC Khaatumo, xitaa dagaalkeedii la rabay in lagu mashquuliyo oo maaragtay ciidamada intii loo soo diray, ciidamadii lalahaa maaragtay ha lagu lugooyo oo dadka maaragtay qaarna loogu sheegay inuu ahaa hiil harti. Wixii oo dhan waxaan waa hore anigu aan ka sheekeyn jiran oran jiray meesha dagaal looma imaanina, waxaa loo yimid lugooyo igu sawir.
Ayaa dibadda u soo baxay isla markiiba. Xaggee lagu arkay qof?